Kiniiniga mar kale aan kugu celin doonaa, waa kan kiniinigaasi 2, 4, 6, 8, 10, 10, 10 uu u xiran yahay. Kiniinigan waa faafrikaysan yahay, haddaama kuu sheegayaa. Dhanka Masar uu ka soo galay, baaritaan sii sameeya, wax soo baara. Kiniinigaasi very danger, iska ilaaliya ummadda Soomaaliyeeday. Ma arkayse farmashiyaasha lagu gadaa, ilaa iyo 40 qofood ilaa iyo hadda ogaalkeena way u dhinteen, sida ma arkayse naloo soo xaqiijiyey. Annagana Soomaalida inay dhimato macno darro ee u dhimato ma rabno. Marka gacantaada ha isku dilin, ma arkayse been iyo caadifad inta ma arkayse aad la wareegaysid ha eedin. Qofka madaxa markuu xanuuno kiniinigan ma arkayse macnihii uu qaato, ma arkayse macnihii madaxii uu sii xanuunaa sida la sheegay. Marka markaas kadibna uu dhimanaya. Yuusuf ayaa qadka ku jira. Salaamullaahi calaykum Yuusuf.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay dhammaan dadka Soomaaliyeed dhegeysanaya SMC iyo madaxa SMC Macalin Aadan, aad baan ku salaamay. Waxaan rabaa waxyaabo yaroo kooban inaan kaga qayb qaato SMC oo ay ugu horeyso ninka la yidhaahdo Amiin Jeesow, sida uu uga hadlay gobolka Shabeellaha Hoose. Runtii waa arrin aan aad uga yaabay, maadaama deegaan soo jireen ah muddo 90 sano ku dhow aan deganahay gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Marka, oo aan sal iyo baar aan u aqaano sida loo dego iyo degaan walba cidda ku badan, dhulbeereedka, guryaha deegaanka sida loo kala leeyahay oo dhan anagaa naqaana. Marka waxaan rabaa Amiin Jeesow haddii SMC uu dhegeysanayo inaan u sheego Shabeellaha Hoose waxaa dega 50% waa Digil, 20% waa Mirifle, 20% waa Biyamaal, 6% waa collection oo maaragtaa oo ay ugu badan yihiin beelaha ku abtirsada Hawiye. Guud ahaan inta ay ka kooban yihiin waxay ka yihiin 6%, 4% waa Hintire. Waa sida percentage-ka ah marka aniga ka aqoon ahaan Shabeellaha Hoose aan maaragtaa aan u sheego. Markaan hoos usoo daadego dhulbeereedka sida loo leeyahay 60% waa Digil iyo Mirifle dadka dhulbeereedka leh. 25% waa Biyamaal dadka dhulbeereedka ku leh. Waxaa soo haray niman la yidhaahdo Hintire oo 5% dhulbeereedka ka ah ay leeyihiin. Marka qabaa'iladaas isku jirka ah collectionka ah oo beelaha Hawiye ku tirsada, iyagana markii dhulkooda laysku wada gegeeyo waa 8%. Waa percentage dhab ah. 90 sano meel aan deganahay aqoon iguma dhinna. Gobolka Shabeellaha Hoose degma aan cagta dhiginna ma jirto. Qabiil walba tuulada uu ka dego percentageka uu ka yahay ayadoo qoraal ahaan hayaa. Amiin Jeesow intaasaan u sheegayaa. Amiin Jeesow markii koonfurta lasoo aado laba meel ayuu ka degan yahay, martiyoona ka yahay, deegaan rasmi kama aha. Yaaqbir Weyne oo shanta caleemood uu marti ugu yahay, iyo Diinsoor korkeeda meel la yidhaahdo Gurbaan oo adiga waxaan 20 qoys dhammayn oo Gaaljecel ay meesha ay ka degan yihiin, oo laakiin aanan sheeganaynin magac Gaaljecel oo ka tirsan niman la yidhaahdo Geeladle, qaarkoodna Ajuuraanka ka tirsan. Taas Amiin Jeesow ayaan maaragtaa u xaqiijinayaa. Markii arrintaas aan ka gudbo, waxaan rabaa wax yar yar inaan ka taabto dhanka Imaaraadka. Siyaasadahan oo wejiyada badan ee hadda dalka Soomaaliyeed soo wajahay, dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inay ogaadaan afar dowladood ayaa Soomaaliya siyaasadeeda aad faraha kugula jirta. Waa Ingiriis, Israa'iil, Imaaraat iyo Itoobiya oo Geeska Afrika wakiil uga ah. Maraykanka isagana waddamadan ku teedsan badweynta Hindiya oo Afrikada Bari ilaa iyo Soomaaliya inta Badda Indiya ku teedsan ayuu siyaasad ahaan isagana gacanta ku hayaa. Wixii dhanka waqooyi ka jira Soomaaliya, waqooyi galbeed ilaa iyo waqooyiga toos ah, waqooyi bari, dhulkaana Imaaraad, Etoobiya iyo Israa'iil iyo Ingiriis ayaa siyaasad ahaan ku midaysan. Dadka u moodaya in maaragtaa Xasan iyo Etoobiya dagaal inuu ka dhexeeyo, waxaan leeyahay bacaad baad haysatiin. Waxa la isku qabtay keliya waxa weeyaan anaa dalka madax ka ah, wixii aad ka rabtaan aniga iisoo mara. Intaasaa la isku haystaa. Midda kale, siyaasadda adduunka dal walba dadaa gacanta ku haya. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego madaxweyne Cabdifataax Al Sisi, ninka Masar madax ka ah, iskama tegin ee waa la geystay. Waxaa geystay dowladda Ingiriiska iyo Israa'iil oo adeegsanaya Imaaraadka iyo Sacuudiga. Kursigaas hoggaanka Masar sidaas ayuu ku joogaa. Wixii loo arko inuu maaragtaa siyaasad ahaan inuu ka fog yahay dowladahaas, isla markiiba waa lagu soo celinayaa. Tusaale ahaan, dowladda Etoobiya iyo Soomaaliya marka uu muranka dhexgalay, Masar way soo faragelisay iyadoo dowladda Soomaaliya usoo maraysa. Ujeedka ay lahaydna waxay ahayd oo keliya in Etoobiya iyo ayada halkaas maaragta ay ka fududaato in dhexdooda wadahadal la dhex dhigo oo daamka cusub la sameeyey sidii loo maamuli lahaa iyo percentageka biyaha webiga Niilka Masar ee maaragta ay u baahan tahay. Isla markiina Imaaraadkaa soo farageliyey. Waa tii aad aragteen madaxweynaha Etoobiya iyo Cabdilfataax Al Sisi oo gacanta isgeliyey oo dowladda Imaaraadkana ay dhex taagan tahay. Marka dadka Soomaaliyeed sidaas ha u ogaadeen, siyaasaddan waa multi face policy aa la yidhahdaa, waa weji badan tahay, lama fahmi karo. Midda kale, Israa'iil aad iyo aad bay gacan weyn ugu leedahay siyaasadaha waqooyi ka socda, sida hadda Somaliland. Etoobiya in badda Saylac ay hadda soo maaragtaa soo raadiso ma ahan wax ay keligeeda ka dambeyso, waa dowladda aad u waaweyna gadaal ka taagan oo maaragtaa muxuu ahaye xataa Muuse Biixi oo maaragtaa hadda aad iyo aad baa loogu garab taagan yahay inuu dib usoo laabto. Dhaqaalo badanna waa lagu bixinayaa si Etoobiya maaragtaa baddaas Saylac ay maaragtaa gacanta ugu soo gasho. Arrintaasina Israa'iil, Ingiriis iyo maaragta iyo Etoobiya saddexdaas way isla og yihiin. Maraykankana maaragta korow kala socdaa. Israa'iil iyo Ingiriiska xiriirka ka dhexeeya oo ugu weyn waxay tahay Israa'iil bariga dhexe waxaa soo dejiyey Ingiriiskaa soo dejiyey. Soo jeedinta in bariga dhexe Israa'iil la dejiyo waxaa soo jeediyey dowladda Ingiriiska taariikhda markii dib loo raaco. Maraykanna wuxuu kala qayb qaatay fulinta dib u dejinta in Israa'iil meesha lagu abuuro. Ingiriiska quwad weyn buu ku leeyahay bariga dhexe iyo wadamada Khaliijka. Wadamadan Khaliijka oo Soomaaliya dhex ordayo dhanna kulli waxa gadaal ka taagan waa dowladda Ingiriiska. Madaxweyne Xasan Sheekhna meesha waxa uu ka bilaabay maanta waxay gaarsiisay in dowladda Kenya uu Axmed Madoobe ku dacweeyo, isagoo raba in Axmed Madoobe la hoosgeeyo. Madaxweynaha waxaad moodaa xoogaa inuu siyaasadda confuse ku noqday, sababtoo ah Kenya miyaa marna ogolaanaysa in Soomaali ay midowdo oo dowlad hal gacan ku jirta ay ka dhisanto? Kenya ma ogolaanayso. Sababta madaxweynaha arrintaas uu u garan waayo oo Axmed Madoobe Kenya ugu dacweyna, taas waa arrin aniga aan la yaabay sida ay wax u socdaan. Waxaan hadalkayga kusoo gabagabeynayaa gobolka Shabeellaha Hoose beelaha Hawiye ku abtirsada marka loo fiiriyo waxay lamid yihiin 4 koomba galey ah oo bakeeri digir lagu daray oo ma laga dhex kasayo, soo maaha? Intaasay ka yihiin. Aad baa u mahadsan tahay macalin waqtiga ay isiisay.
Hal su-aal haddaan ku weydiiyo, Xasan iyo Abi, dalabka Xasan wuxuu noqday in la hoos keeno, loo qabto Puntland iyo Jubbaland iyo ma arkayse Baydhabo iyo Galmudug.
Laakiin Abi wuu ka cagajiiday, ilaa haddana wuu ka cagajiidayaa. Sababta ee Etoobiya ay uga cagajiidaysa maxay tahay?
Madaxweyne Xasan Sheikh wuxuu garan la'yahay dowladaha deriska ah Itoobiya iyo Kenya in aysan doonaynin Soomaaliya oo midaysan oo hal gacan ku jirto in maaragtaa marna aan la helin. Arrintaas inay ayaga aysan doonaynin ayuu garan la'yahay. Itoobiya in gobol Soomaaliya ka tirsan oo madaxweyne oo federaalka lid ku ah inay soo qasabto, ay dowladda federaalka hoos keento, habeenkii xalay tegay ka mid tahay. Xaqiiqatan Puntland siyaasadeeda marna federaalka waa ku wajahan tahay, laakiin waxaa jirta siyaasado gaar ah oo dowladaha deriska ay kula dhaqanto oo aan marna lagu fargelin karin. Somalilandna si lagu hoos keeno Soomaaliya way adag tahay. Waa siyaasadda caalamka uu ka leeyahay ayaa fashilmaysa haddii la hoos keeno. Puntlandna hadda Xasan waxa uu wado, maadaama ay kasoo horjeedo caalamka, inuu soo khasbo Puntland siyaasadoodii kuma jirto, waayo Xasan siyaasadiisa ma fadhido, marba dal ayuu hoosta ugu jiraa. Haddii uu ahaan lahaa madaxweyne xiriir hal dowlad adag la leh oo maanta quwadeyda oo shaqaynaysa la leh, hadduu ahaan lahaa go'aankiisa wax badan waa laga khafiifin lahaa. Laakiin madaxweyne mar walba dowlad oo maaragtaa hoos jooga oo xiriir la sameysanaya, dowlado lid isku ah meesha isugu keenaya, caalamku way ku wareersan yihiin. Aniga xaqiiqatan waxaan aaminsanahay Xasan in doorashada soo socota oo uusan marna siyaasadiisa aysan kasii shaqayn doonin Soomaaliya oo kursigan uusan kusoo laaban doonin, laakiin inta uu joogo as madaxweynenimo in loo tixgelin doono. Xilliga doorashada ay soo dhawaatana dad badan oo hadda aan maaragta la aqoonin ay kursigaas kula tartami doonaan, islamarkaasna ay kusoo bixi doonaan. Laakiin Xasan ma sii joogi doono dalka madaxweynenimo sida hadda asaga uu doonayo.
Waay, heshiiska hadda Imaaraadka baddaasi ee Muuse af Soomaaliya keliya ma rabo, wax cad hadday tahay Xasan waa hoos tegayaa buu yidhi. Xasanna ma arkaysa hawsha waa wada qabanaynaa, laakiin Xasan baa wuxuu dalbanayaa, uu leeyahay waxaan doonayaa in Puntland iyo Jubbaland aniga lay hoos keeno. Imaaraadku sidaasi ku leeyahay, Imaaraadkana way diidan yihiin. Sababta ma arkaysa Imaaraadka ay u diidan yihiin maxay tahay in Puntland iyo Jubbaland ay soo qasbaan?
Horta dhibka jira waxay tahay Somaliland ma ahan dal madax bannaan, islamarkaasina lama qasbi karo oo laguma qasbi karo dowladda federaalka sida ay rabto, waayo waa dad dhan oo degaan dhan haysta oo maamul sheegta oo awoodooda gaarka leh. Madaxweyne Xasanna wuxuu rabaa aas heer qaran inuu dalka u maamulo. Caalamkuna ma ogola, Somalilandna kama suurtoodo. Madaxweyne Xasanna awood uma laha, siyaasina awood uma laha, military ahaanna awood uma laha. Haddii oo ay dhacdo in laysu keenana, Ethiopia iyo Ingiriiska iyo Israa'iil sida ay ka rabaan badda Zaylac ma noqonayso, waayo inay kala joogaan Somaliland iyo Xasan inay kala joogaan iyaga waxay u arkaan fursad ay ku gaari karaan badda Saylac. Marka meelaha layska haysta ayaa taasi ah. Madaxweyne Xasan in la hoos keenuu rabaa, ayagana haddii ay hoos keenaan waxaa maaragta fursadoodii badda ay ku gaari lahaayeen ayaa seeta dheeraanaysa, waqtigaa ku dheeraanaya.
Runtii ma arkaysa arrintan badda cas aad bay u culus tahay sida xaqiiqada dowlado waaweyn baa isku haya. Xasan Sheekh Maxamuud Imaaraadka iyo Ruush, Iiraan iyo Ruush ka har baa laleeyahay hadda, reer galbeedka sidaasay leeyihiin. Geesta kale Abi Axmed heshiiska 2014-ka Xasan Sheekh Maxamuud Etoobiya uu u feermeeyey baddaasi, 2023-kana mar kale uu feermeeyey. Abi sidii uu wax u rabay si aan ahayn bay u socdaan hadda. Waxa hadda Imaaraad ka socda, Abi wuxuu doonayey in Oromada iyo Soomaalida way dhalata la yidhaahdo, dhul iyo badba in Oromo ay dhaxsho haddii xataa Etoobiya ay burburto. Tii way shaqayn weyday. Hadda marka qorshaha socdaa waxaa weeye in ciidamo Israa'iil iyo Imaaraadku ay tababaraan, laakiin ka kooban Tigree majoritygooda ama inta badan, Amxaaro, Oromadana ay ku yar tahay meesha la keeno, iyo calooshood u shaqaystayaasha adduunka oo dhan laga soo ururiyey. Abi taasi uu ka shakisan yahay, cabsi buu ka muujinayaa. Abi muxuu uga cabsanayaa?
Horta Abi waxa weeyaan Ethiopia hadda mucaarad badan uu ku leeyahay sida aan ognahay. Meelal badan dagaal baa kaga socda, mid oo gacanqaad ah iyo mid siyaasadeed oo mucaaradka Ethiopia ay ku hayaan, haddii dhanka Tigreega ay tahay, haddii Amxaare ay tahay, haddii xataa Oromada naftarkeeda jabhadda oo Oromiya waa kasoo horjeeda muxuu ahaay Abiy Axmed. Marka Abiy Axmed waxa uu Oromo iyo Soomaaliya walaal waaye waxa uu u dhahayo waxa weeyaan wuxuu ka raadinayaa fursad oo asaga culeyska saaran uu iskaga khafiifiyo. Taasina suurtagal ma aha hadda in Oromo Soomaaliya in qayb laga soo dejiyo aad bay u adag tahay. Laakiin sida mar hore bilaabatay, Oromada dalka waxay kusoo galayeen qaab oo maaragtaa xoogsato ah, dad oo shaqadoon ahay kusoo galayeen. Waata hadda waqooyiga galbeed Soomaaliya ay aad u joogaan, dhinaca Puntland ilaa iyo SSC ay aad u joogaan. Taasi waxa waaye waa siyaasad asaga hadda oo nafis uu ku raadinayo dadkan inuu iska fogeeyo. Hase ahaatee waxaan rabaa inaan wax yar caddeeyo. Badda Saylac Ethiopia meesha in la geeyo waa arrin aad u waaweyn oo Soomaaliya iyo wadamada deriska la ah carabtaba la rabo in laga maamulo. Haddii Ethiopia badda Saylac ay gacanta ku dhigto, waxaad arki doontiin in Israa'iilna ay xarun military ay ku yeelato, Imaaraadkana sidoo kale xarumo military uu ku yeesho Puntland iyo waqooyiga intaba. Chinaha iyo Ruushkana arrintan iyagana si hoos bay kala dagaalamayaan. Sida aan ognahay Chinaha inuu xiriir lasoo sameeyey SSC oo uu ku doonayo inuu maaragtaa saaxiib siyaasadeed uu ka dhigto, isagoo dhanka badda Saylacna maaragtaa raba inuu halkaas ka fargeliyo, shidaalka SSC na uu maaragtaa oo ka fargeliyo. Wax badan oo arrimo siyaasadeed oo NATO iyo Warsaw isku hayaan oo dalka Soomaaliya gudihiisa ah ayaa jira, laakiin dad fahmi kara way yaryihiin markii laga reebo dadka garan kara taariikhda gadaal NATO iyo Warsaw Africa dagaalka ay iskula jiraan macnaha.
Waay, ugu dambayntii marka arrintan horta sida runta way culus tahay, dadka siday moodaan maahan. Haddii marka saldhigaasi dabcan Itoobiyaanka shaqaalay noqon doonaan iyaga iyo Soomaalidaba, laakiin haddii dadka manageriska meesha iskale waa naqaanaa, haddii marka ciidamadaasi meesha ay soo degaan oo ma arkaysa hadda wejiga labaad Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy ay wada shaqeeyaan oo meeshaasi iyo Muuse iyo kulli isku dhan ay noqdaan, Soomaaliya maxaa dheefa ugu jira, maxaa dhiba ugu jira?
Soomaaliya dhibaato weynaa kasoo gaaraysa. Dhibaatada ugu weyn kasoo gaaraysa waxay tahay haddii meesha Ethiopia ay soo degto xarun ay ka yeelato, sida aan ku sheegay, Israa'iilna way imaanaysaa. Israa'iilna waxay samayn doontaa in oo maaragtaa Baabulmandabka inay fargeliso oo Xuutiyiinta Yemen ay meesha duulaan ugu qaado ilaa bariga dhexe oo maaragtaa dhulkaas dhabarjabin ahaan inay ay maaragtaa dhibaato kaga geysato wadamada oo hadda iyada ay dagaalku kula jirto, iyadoo Maraykan iyo Ingiriiska garab ka helaya. Marka waxaa ka dhalan kara wadamadaas Israa'iil colka la ah inay Soomaaliya ay si toos maaragtaa hubab oo sharci dar ay kusoo daadgurayaan oo kooxo maaragtaa oo mucaarad ah meesha uu ka dhasho oo Soomaaligana amnigeeda uu dhibaato ku yimaado, dowladnimadeedana ay khatar ku gasho. Waayo dad dangaar u socda dalkaaga kuuma ilaalin karo. Mar walba dowladdii kuu soo degtayna dhib bay kuu keenaysaa, cidda ay meesha ka weerareenna dhib kaley keenayaan. Marka Soomaaliya waxay noqonaysaa meeshii laba marood isku dagaashay oo cooska ku burburay noqonaysaa. Waayo tabar uma lihina hadda inaa anaga dowlado oo lid isku ah Inaan dalkeena maaragtaa isugu keenno.
Waay.
Marka waa arrin adag taasina.
Marka waxaa leedahay Marka waxaa leedahay macnihii Xuutiyiintiina way soo gantaalayn karaan, diraca iyo baatiga iyo sokortan yaryarka ah meesha noo soo marana macnihii ciriiri bay geli kartaa, oo iyadoo hadda sicir barar uu jiro, iyadoo maantaba aan ognahay Masaarida in ma arkaysa laba doonyood cidda iskaleba meesha ay macnihii ka celiyeen marinkaasi. Marka marinkii oo dhanana laga qabsanaa leedahay faanfaankan iyo uu dhamaanaya gudaheena.
Aad iyo aad. Nimankan Xuutiyiinta la yiraahdo waa niman aan la yareysan karin oo awood heer dowladeed ayay leeyihiin. Gantaalada dheereeya, diyaaradaha oo isqarxinta loo isticmaalo, gantaalada Iiraan ay isticmaasho oo waaweyn ay haystaan nimankaas. Waxa waaye Ruushkana si indirect u taageeraa, Chinaha, Waqooyiga Kuuriya, Iiraana loo soo marsiiyaa wax walba. Waxay awoodaan meesha ay joogaan inay kasoo duqeeyaan waqooyiga Soomaaliya, Somaliland ilaa Puntland ilaa meelaha u dhow dhan inay soo duqeyn karaan. Ama waxay samayn karaan dooman dheereeyay leeyihiin, intay soo qaataan ayay xadka badda Soomaaliya intay soo galaan ay wax walba kusoo tuuri karaan. Hub sharci darana way kusoo gelin karaan oo amni dari way abuuri karaan. Haddaba hubabka badan Soomaaliya soo gala waa laga soo iibsadaa, ayagaa laga soo iibsadaa. Marka waxay u baahan tahay madaxweyne siyaasadiisu dheelitiran tahay, meesha culeyska uu ka jiro iyo meesha u fudud kala garan kara. Madaxweynaha waxaad moodaa inuu maaragtaa siyaasadda caalamiga ah dhanba uu ka indhatiran yahay. Hadda wuxuu kusii darsadaba tii gudaha ayuu haddana kusii fashilmay. Marka waxaan khatar ugu jirnaa in Soomaalida gudaheeda dalka inuu dagaal ka dhex qarxo. Waataad og tahay daraad in Xamar lees gacan saaray, makiinooyin lagu gubay, ciidanka booliska dhibaato loo geystay. Waad og tahay waxyaabahaas waxay saansaan u tahay in madaxweynaha siyaasadiisu ay khatar ugu jirto in dalka dagaal uu geliyo, isagoo aan cidna la tashanayn, isagoo maaragtaa oo dadkii oo maaragtaa rugcadaaga ahaa, siyaasiyiinta kuwii asaga lasoo shaqeeyey, kuwa dibad oo banaanka ka joogaba dowladdiisa, isagoo u arka inay cadowgiisa siyaasadeed ay yihiin oo haddii uu soo dhaweysto ay dhib u keeni karaan. Dalna qof keligiisa ma maamuli karo. Waxaa loo baahan yahay dalka in qaab dowladeed loo maamulo.
Kiniini
Madaxweynahana waxaad moodaa in shaksi uu rabo inuu dalkan ku hogaamiyo, taasna khatartayday leedahay.
Kiniini dhanka Masar naga soo galay, lana sheegay in ma arkaysa dhanka koofiya gaabta macnihii uu farsamadiisi ka yimaaday. Waxaa la tilmaamay ugu yaraan 40 inay ku dhinteen magaalada Muqdisho oo ma arkaysa idaacaduhu inta badan aan shaacinaynin. Kiniinigaasi xukuumadda Soomaaliya ayaa mas-uul ka ah baa la yidhi soo gelinteeda, sidii cambihii ma arkaysa hadda ka hor loo soo dhoofin jiray iyo madaxii ariga Masar laga keeni jiray. Marka khatarta intaasi la eg dawadaasi oo weliba ma arkaysa faafrikaysan oo dadka ku dhimanaya, ma arkaysa macnihii maxaad ka dhihi lahayd shacabka, seed uga digi lahayd haddii dowladdii fayadhowr iyo tayadhowr waxaa ku sheegtidba aanay iyadiiba ay soo fasaxayso khatarta?
Horta arrintaas waa arrin mas-uuliyad daro heer qaran ah, in dalka waxa dadka dhib u keeni kara in lasoo geliyo waa mas-uuliyad daro oo heer qaran ah. Taas eedeeda waxaa iska leh madaxweynaha oo dalkan mas-uuliyaddiisa qaaday. Shaqaalihii dowladdana markaad fiirisidba, cid walba maanta booska ay joogto ma aha mid oo qualified uu ku yahay qofka ma aha. Haddii uu qualified uu yahayna sida saxda ah shaqadiisa uma qabsan karo. Waa laga wareeganaa xafiiska madaxtooyada, wax walba laga soo dhamaysanaa, ninkii waa lala hadlaa, waxaa laleeyahay waxaas ka hor leexo. Marka waxaad moodaa meeshan in uu qof walba dhaqaale samays iyo dana gaar ah uu xoogga saarayo, uusan xoogga saarayn in nin mas-uul qaran oo lasoo doortay oo dalkan iyo dadkan inuu ilaaliyo loogu baahnaa in waddadaasba hadda aysan muuqanin. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, dalkan awooddiisa idinkaa ah, qof shaksi ah oo madaxweyne ah waxba sooma kordhin karo. Haddii aad u aragtaan madaxweynaha in danaha dadka iyo dalka uusan ka shaqaynayn, iska horleexiya, taasaan kula dardaarmayaa. Haddii kale dalka Dhibaatooyinkii uu soo maray aan ognahay, midka daran ayuu sii geli doonaa.
Ugu dambayntii, su-aasha ugu dambaysaan jeclaystay hadda inaan ku weydiiyo, xildhibaanadii statekan ka soo jeeday Mayland ayaan dhoweyd Etoobiyaan inay taageereen lagu eedeeyey, wiciladii Itoobiyaanka uu dhalayna lagu sheegay, ayaa hadda waxaanu aragnaa in wasiiradiis casilay qaybo ka mid ah booskoodii loo magacaabay. Waa isla xukuumaddii daraad ku eedaysay in ay Etoobiya taageereen. Marka daljacaylkii Etoobiya necebnahay xagee ku dambaysay?
Horta madaxweynaha hadda wuxuu dareemay in aad uu u tabar daran yahay, isagoo markii hore Puntland culeys xoog leh ay ku haysay oo Koonfur Galbeedna siyaasad ahaan ay isu hayeen. Hadda Jubbaland ayaa ugu darsantay oo sidii Puntland camal banaankii ka istaagtay oo kir iyo kud lagu kala taagan yahay. Marka si aysan taasi u dhicin, wuxuu hadda xoogi saarayaa si Koonfur Galbeed uu maaragtaa uu u haysto oo iyadana aysan ugu farbixi karin. Laakiin jaceylka ma aha oo danihiisa siyaasadeed ayuu ka arkay in nimankaas maanta golaha wasiirada nimankii shalay la caynayay oo Etoobiyaan lagu sheegayay in golaha wasiirada wax laga siiyo, jaceylka ma aha ee waxa uu ku ilaalinayo waxay tahay Koonfur Galbeed sidii Jubbaland iyadana ay gaar u istaagin. Inkastoo haddii hataa ay la joogaan oo hadda awood oo la sheego uusan yeelan karin, sababtoo ah dalku waa federaal, maamul goboleed kasta awoodiisa gaarka u ah ayuu leeyahay oo dastuuriyan. Hal hadduu maqan yahay waa dhib hortaagan dowladnimada. Intaas inuu gartaa muhiim ah. Reer Koonfur Galbeedna ninka madaxweynaha uu ah Lafta Gareen waa nin la socda siyaasadda mustaqbalka ee Soomaaliya iyo midda Geeska Afrika iyo shaksiyan Xasan waxa uu dalka ka damacsan yahay iyo cidda gadaal ka taagan. Dadku waxay moodaan in oo Lafta Gareen Xasan hadda uu saaxiib leeyahay. Saaxiib lama ahee, waa waxaa la yidhahdaa political culture, waa macnaha dhaqan siyaasadeed oo tusay oo tustay in Xasan uu la hadlo oo fursada uu arkaa hadda in Xasan uu wax walba oo xilligan uu dayacan yahay uu kaga faa'iidaysto oo Koonfur Galbeed sida ay rabto Xasan laga dhacsado. Uu u dayacan yahay, waa waraabe oo ri ku helay meel cidlo ah ayay u tahay Lafta Gareen. Waa midda uu raadinaya hadda ka horna SMC mar aan ka hadlayay Lafta Gareen shirka muxuu ugu soo qayb galay arrin laga doodayay, waa sheegay Lafta Gareen, waxaan dhahay aragti siyaasadeed oo fog uu leeyahay, marka sida uu rabo uu helana Xasan wuu ka faa'iidaysanayaa. Hadda Digil iyo Mirifle ra-iisul wasaare ku-xigeen labaad ay heleen, wasiiro kale oo maaragta oo ku-xigeyno ah, agaasimiyaal way imaan doonaan. Waxaasoo dhan wax keenaya waxay tahay waa xilliga Xasan uu dayacan yahay oo Lafta Gareen wax alle wuxuu rabo uu ka samaysan karo. Haddii ugu dambeyn Xasan oo maaragta Jubbaland iyo Puntland xal uu u waayana, Lafta Gareen Jubbaland hadday doorasho qabsato waxaad arki doontaa inuu isagana doorasho qabsan doono, sababtoo ah hadduu sii joogina wax ma soo faa'iideynayo. Haddii oo maaragtaa oo Xasan tiisa uu ku raaco doorasho qof iyo codna wax la qaban kara ma ahan. Asagana doorashadiisuu qaban doonaa, wuu isku caano shubi doonaa. Xasanna ugu dambeyn xilliga doorashada raggii asaga uu maaragtaa oo codowga uu ku ahaa oo siyaasadiisu ay maaragtaa antiga ku ahayd cidla ayay ku heli doonaan. Si fududna maaragtaa kursiga waa lagu leexin doonaa. Meesha siyaasad adagaa socota.
Marka ninka u dhammayn doona waa Lafta Gareenaa leedahay sariirta
Aad iyo aad. Dadka ma fahamsanaa Lafta Gareen. Hadda wixii aan sheegay way u fuleen. Axmed Madoobe haddii doorasho uu qabsado waxaa bixi doono dhammaan wixii mucaarad ah Xamar jooga iyo wixii dibadaha ka imaan doona. Sidii hadda kahor Xasan Sheekh uu sameynayay oo wafdigii mucaaradku uu hogaaminayay ayaa Axmed Madoobe loo taageeri doonaa. Taasi waxay dhabarjab xoogan ay u geysan doontaa Xasan.
Marka
Lafta Gareenna meesha ayuu fursad Kaga heli doonaa inuu doorasho qabsado, isagoo weliba Xasan uu raali yahay.
Waay,
iyadoo aan dagaal iyo isqabsi iyo siyaasadeed aysan dhicin.
marka ma moodaa Hadalkii Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda ka hor yidhi, Lafta Gareen intuu joogo Farmaajo Villa Soomaaliya ila joogaa ayuu yidhi hadda ka hor. Marka ninka ii dhammayn doona waa isaguu yidhi Xasan sanooyin ka hor.
Waa xaqiiqo.
Tii baa socota, ma isleedahay?
Horaan buu u sheegay, waxaan ku dhahay Lafta Gareen wuxuu leeyahay la taliyaal la yaqaano ila taliyaal qarsoon ayuu leeyahay. Waa nin wakiil u ah dad maqan iyo dad jooga. Lafta Gareen dadku way dhayalsadaan, aniga xogtiisa aad baan ula socdaa. Lafta Gareen waa ninka Xasan beerka ugu dhici doono ugu dambeyn. Mar haddii Jubbaland doorasho ay qabsato, Lafta Gareenna doorasho uu qabsado, Madaxweyne Xasan wuxuu isdhiibi doonaa isagoo aan cidna intay u tagto oo aan khasbin ayuu isdhiibi doonaa, sababtoo ah talafar waa ka baxday wixii uu damacsanaa oo doorasho qof iyo cod oo kushubasho ah, kursiga inuu kusii joogo, ku darsasho, wixii dhanaa meesha ka baxaya. Marka Lafta Gareen midda uu ka shaqaynayo, iyadoo aan dhibaato iyo isjiijiid iyo dacwad iyo beesha caalam iyo waxa ay soo gelin, ayuu siyaasadiisa Xasan kaga guulaysan doonaa. Taasna waan wada joognaa, haddii aan noolnahay waan arki doonaa.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa falanqeeye, ma arkayse, macnihii heer caalami ah oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayay, Mudane Yuusuf Cismaan, oo ma arkayse 30 daqiiqadood ma arkayse wakhtigiisii ina siiyey. Waa nin falanqaynta aada ugu fiican, siyaasadda gudaha iyo midda dibaddana la socda. Waan u mahadnaqaynaa.